Dowladihii shisheeyana iyagoo ka duulaya damac iyo dantoodii dumintuun ahayd, gurta duunyadii iyo wixii yaallay dahab, iyagoo dushaa sare koodhkii digtoorkii diblomaasi xidhan. Afka aan isdiidayn dadka uu ku yaal, doodaha heshiintana tarjumaanka doonaya, diyaar moo yihiin nabad. Ninka dilay walaalkii cadowgiisa daadaho dacallada u haysta, derejadii ma helay uu u dilay walaalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waxaan doon idinla wadaago maanse la yidhaaho Daani. Waxay leedahay: dugsigii wanaagee dadku ay dugsanayeen, doodiyo dulqaadkii ku dhisnaa dadaalkaba, dulin iyo aboor baa ducaha u galay oo duminaya dacallada. Kuwii loo diree dadku ay u doorteen, dayac inay ka dhowraan, dogobada ka tuuraan dulinkiyo aboorka leh, iyagaa ka daray oo daani bay noqdeen, daaqaaya diirkiyo halka uu damiir yaal. Intii kaloo dabiib iyo aan daawo loo helin, waxa ay dul keeneen dulmi iyo dagaal daran, degelkii dab suray oo didinaya dadkii dugsanayay dayrka. Xilli dayra dhaafkuna dilayaan dameeraha, dibadda u saareen iyo duurka bahaladu dugaagoo dhan joogaan. Dawakhaadda didmadii dadkii ay ka qaadeen, daqaqan bay dalkaba durbadii ku dhaafeen, iyagoo degaan iyo dadba aan aqoon, doomaha dulliga dusha uga baxeen. Duruuftiiyo dantuna dalaq ay ku siisay, dukaankii waleedaahiisu rogan yahay. Dabadeed dilaal iyo dadqal ay dad moodeen, dabaqiyo ku xidhay daar, isagoo ka doonaya dahab iyo adduunyo. Midkan deyman karin diinaarka lacagtana sida daabax loo gaday. Dowladihii shisheeyana iyagoo ka duulaya damac iyo dantoodii dumintuun ahayd, gurta duunyadii iyo wixii yaallay dahab, iyagoo dushaa sare koodhkii digtoorkii diblomaasi xidhan. Dayacaa dalkii helay waxaa darawal ka ahaa doqonay qabyaaladii dusha ay ka saartay derajo u lahayn. Intaan deelka soo xidhin bal aan kuu dareeriyo su'aalaan u doonaya jawaab inaad ka bixisaan. Afka aan isdiidayn dadka uu ku yaal, doodaha heshiintana tarjumaanka doonaya, diyaar moo yihiin nabad. Ninka dilay walaalkii cadowgiisa daadaho dacallada u haysta, derejadii ma helay uu u dilay walaalkii. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaadee.